Hadduu sii nool yahayna 30 inuu gaarsiiyo, score inuu jabiyo. Believe or not, inta sacbinaysa iyo inta ka soo horjeeda dhammaan madaxgooyaa u qoran. Dalka Soomaaliyana hal xisbi ayuu la rabaa bes, waxaana looga soo dhiibay Jabuuti. Hal xisbi sida Jabuuti waay naqshadda, iyo xisbi kale oo gacanku samays ah oo nacam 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 dhahaya bes. Laakiin Soomaaliya hal xisbiyuu ka rabaa haddii tiisii ay u meel marto waay. Haddii laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag tashaday cir talaray taaka labadii wuu toli karaa. Cir Ilaahay unbaa toli karaa, cir jexjeexmana ma arkin sancada Ilaahay. Laakiin muhiimadda hadalka waxaa weeye, haddii ragga uu tashado, Ilaahayna uu tala saarto, lana garab galo, wax wuu qaban karaa. Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano waddankan xoog ku haystay ayaa markii ugu dambaysay kaarabiin lagaga saaray, isagoo geeska gees guutooyinka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka hal mar uu amar siinaayo. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud maantay aan Soomaali iska qabanin, kan taageersan iyo kan ka soo horjeeda madaxgooye ayay sugayaan. Dalkaana marka ugu dambaysa waa laga adkaan doonaa. Xataa hadday Soomaalidu hadda ay sii daysato Xasan, jabhadaha kici doona. Reer galbeedka jabhadahaasay taageeri doonaan iyaguna. Ha, dadku waa qabiil, Soomaalidu waa qabiil. Ha, qabiilaad iyagoo qabiil jabhadaysan ayay xabadda ku wada ridi doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu u socdaa maalin dambe ha i weydiinin. Xasan Sheekh Maxamuud hal xisbi iyo dictaatoriyad Soomaaliya in madax laga guro, dal iyo dibad qofkii ka hor yimaada ayuu u socdaa. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, hadday u marto waay. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waan isla fahmnay. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Telefoonuu u diray, wuxuu ku yidhi: "Farmaajow, waxaan doonayaa casuumaaddii ayaan dhexdaas ah markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre aan weeraray, casuumaaddii aad dhahday haddaan macnihii madaxweynow kaalay aan wada qadaynay, gurigaygii aan ku wada qadaynay, casuumaaddaasi haddaan rabaa," buu yidhi. "Inaan kuu imaaddo ayaan doonayaa, aan wada qadayno, casuumaaddii haddaan oggolahay." Su-aal baan ku weydiinayaa: Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii magaalada Muqdisho guryahooda lagu weerarayay oo taangiga ama beebaha Turkiga qaranka Soomaaliyeed ay ugu deeqday lagu garaacayay, imisaa ka soo wareegatay? Ilaan Farmaajo xilligaasi ayuu yidhi: "Madaxweyne kaalay, Xasanow, horta aan wada qadayne, doorashada aan ka sheekaysanne." Imisaa ka soo wareegatay? Xisaabta idinkaa iga yaqaana. Ilaa iyo xilligaasi muxuu uga jawaabi waayey? Ilaa iyo wakhtigaasi muxuu uga jawaabi waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda muxuu uga jawaabayaa? Sababtaan kuu sheegayaa: 15-ka bisha Agoosto adduunyada waray ka sugaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in Deni iyo Axmed Madoobe ay ku yimaadaan heshiis la isla og yahay. Xasan ma arkayse mar dambe inuusan boodi doonin, yacni doorasho wadar ogol ah Soomaali ay gelayso oo ku dhisan dastuurkii 2012-ka Garoowe inuu feermeeyo. Ilaan hadda ka hor Ingiriiska iyo Maraykanka iyagoo garwadeen ay ka yihiin Xalane, Xasan Sheekh Maxamuud uu booday, saxiixii uu booday, waa soo tashanayaa buu yidhi. Siciid Cabdulaahi Deni ee Axmed Madoobe soo galaa la yidhi Xamar hadda aanu soo galnay. Waxay dhaheen iyadoo heshiiska uu dhammaystiran yahay ayaanu gelayna. Xasan markuu boodayay ujeeddadiisu waxay ahayd in Garowe iyo Boosaaso iyo Mudug uu ku dhufto. Garowe iyo Boosaaso iyo Mudug anaaba gacanta ku haya, nimankan maxaan kala tashanayaa inuu yidhaahduu doonayay. Waxa dhiman waa Kismaayo oo hal meel ku owdan, iyadiina gadaanba haysta, waa kusii socdaa. Laakiin xisaabta way isbeddeshay. Wuxuu rabay inuu ku gorgortamo, uu yidhaahdo Soomaaliya waa Baydhabo, waa Dhuusamareeb, waa Jawhar, waa Kismaayo, waa Garowe, waxaa soo raaca Somaliland oo budo gooni u tuman ah iyo Sool iyo Sanaag, Laascaanood. Laascaanood waan haystaa, Garowe waan haystaa, Dhuusamareeb waan haystaa, Jawhar waan haystaa, Ma arkaysa, Baydhabo waan haystaa, Gedo waan haystaa, Xamar waan haystaa. Hadda percentageka waddanka anaa haystabe, maxaa dhiman? Kismaayo keliyaa dhiman, iyadana waan ku socdaa, New Jubbalandaan u wadaa. Sidaasuu doonayay adduunyada inuu u sheego, isla markaana doorashada la rabo wadar ogolka consensuska inuu meesha kaga boodo Xasan. Marka doorashada wadar ogolka muxuu u diidan yahay? Nidaamka federaalka oo dhan buubu diidan yahay. Marka lasoo qaado oo la yidhaahdo nidaamka federaalka, waxaa kusoo dhacaysa: ow, Baydhabo gacanta kuma haysid hadhowdii, ow, Kismaayo gacanta kuma haysid, ow, Garowe gacanta kuma haysid, ow, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Federaal haddii loo noqdo marka, dastuurkan cusub ee 2012-ka uu ku bedelay midka jeebkiisi uu ka samaystay ayuu doonaya Xasan inuu ku bedelo. Natiijada marka maxay noqotay? Inta macnihii aanu qabsanin Garoowe iyo Kismaayo, wakhtigaa ku dhacay. Waad ogtihiin waxaa ka soo qabsaday Puntland, hadday tahay gobolka Bari, hadday tahay ma arkayse Qardho, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Garowe, hadday tahay Gaalkacyo. Xitaa ciidamadii hubka iyo rasaasta iyo lacagta uu siiyey ayaa hadda isaga kusoo jeestay, oo intay soo carareen ayay qaarkood hadda Laascaanood joogaan, qaarna Xananbuura, kuwa kalena waxay dhaheen Puntland duminteeda ma ogolin. Gobonnimo waay. Waxaa kuu soo haray Gedo iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janankii lagu tashanayay oo Gedo New Jubbaland loo ballan qaaday inuu madaxweyne isaga ka noqonaya, isagiyaaba fagaaraha soo istaagay, maanaa ka hadliyey wixii lagu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuuda ka baxay, annaga Jubbalandaa nala dhahaa ma yiri mise ma dhihin? Haa iyo maya. 8 bilood lacagna lama siinin, ma arkayse, macnihii dowladnimo meeshaa kama soo socoto, garaamkiiya xataa na laga goostay. Janan ma yiri mise ma dhihin? Cabdirashiid Janan heshiiska markuu qaatay, Mandheera laga qaaday oo Kenya la geeyey, saacada gudahooda wuxuu ku soo noqday Buulaxaawo. Sabab? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ma samrin. Nimay dhahaan Fartaag oo isagu ma arkaysa Mareexaan ah oo iyadiisu gasaar gudo ay tahay ayaa laga soo hadlayey. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, Gedo ayaad awood qaybsi ku heshaa, wax dheh. Idaacadduu soo istaagay, jajajajaja. Nimay dhahaan Dhafoorey iyo ma arkaysa macnihii raggaasaa macnihii waxaa la yidhi Janan intuu maqan yahay, Kenya uu ku maqan yahay, gacanta ku dhiga ciidankiisa cadaaba, Mareexaan ha isdilo. Caqliyadda noocaasi ka waran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Tii way shaqayn weyday. Cabdirashiid Janan waa kan hadda ma arkaysa deg deg saacada gudahooda macnihii uu ku soo noqday Buula Xaawo, isagoo macnihii diidan in ciidamada gadaashii la furfuro, dhaqaalo la siiyo oo la isku diro. Marka qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu caalamka ka gado, uu ka faa'iidaysto inta aan gogasha la dhihin, haddii kale jabhadaa lagugu furaayaa, haddee waxaa weeye wixii uu kusoo fashilmay. Hadda marka fashilkiisi uu u qariyo Farmaajo, wuxuu leeyahy: Farmaajow, casuumaaddii hadda ka hor aad ii fidisay yaa tush waa soo ceshaday, haddaan diyaar u ahay, aan wada fadhiisanno casuumaaddaasi, sawir aan wada galno. Waxaanu dhahaynaa doorashada waa ka heshiinay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo kuwo xisbi mucaarad iska dhigaya sida Gobonnimo oo kale oo isagu samaystay inuu meesha soo fariisiyo caalamka. Marka la tuso oo la yidhaahdo waa ka annaga macnihii waxaan ku heshiinay in doorasho qof iyo coda dalka uu galo, in ma arkaysa waqti nala siiyo intay ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Waqti gadasho iyo marin habaabin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka ma oggolaan doonaa inuu ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadda kaarka uu marsado mar kale, mise ma oggolaan doono? Anigu taasi ma garanayo, waxaan anigu garanayana maahan. Laakiin waxaa hubanti ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado qardajeexa ee u socon weydo, dalkan wuxuu doonayaa hadduu Shabaab uu ku wareejin waayo oo lagaga adkaado, ugu dambayntii Masar markuu u cararaayo. Markii hore Tanzaniya rabay inuu cararo, laakiin hadda Masar uu aadi doono haddii laga adkaado. Waay Farmaajuu rabaa marka inuu ku dhaafo meesha, uu yidhaahdo qandaraasyadaydii nimankan dembiyo waaweyn bay galeen, they are criminals. Haddaanba kuu sheegayaa, haddii dowlad xalaala ay timaado, What Hassan Mahmoud and his government done is a war criminal. Waxay galeen dembiye dagaal bay galeen, dal iyo dibad bay ka galeen. Way og yihiin in lagu biyo keenaayo, laakiin cidda keli ah ay ku badbaadi karaan oo isleeyihiin waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ma arkayse macnihii maxkamad aan soo taagi doonin siday aaminsan yihiin, oo qandaraasyadooda iyo basaskooda iyo dhulalkii ay boobeen iyo hantidii ay dhaceen aanu ka daba imaan doonin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni hadduu dalkan qabsado, kaadidooda ayuu kalax ku shubayaa. Lafta Gareen hadduu qabsadana, ma arkayse macnihi istaagga ayuu ka ridayaa. Haddii ma arkayse Axmed Madoobe qofu wato uu keensadana, waxaa weeye sida Axmed Madoobe lugaha macnihii lugta uga jiisaaye kulli jiisuu ka wada dhigaya. Way og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waa sidaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.